Assalaamu calaykum walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale. Waxaa jirta xaalad la yiraahdo imposter syndrome. Xaaladan waa xaalad psychological ah, dad badan ayayna haysataa ama ku dhacdaa. Xaaladan waxaa weeye qofka in uusan dareemin in uu waxa uu haysto markaas ama booska uu joogo ama waxa uu soo qabtay ama meeshu u socdo in uusan u qalmin, in dad kale ay uga xaq badan yihiin. Xaaladdan marka qofka waxa uu dareemayaa booska isaga uu joogo iyo waxa isaga uu haysto hadda in yacni si fudud oo sahlan oo caadi ah uu ku helay, in uusan u soo dadaalin, isagoo u soo dadaalay. Xaaladdan marka qofka wuu la koraa oo wuu la kobcaa, waxayna ku bilaabataa xaafadda ayay uga bilaabataa, guri ayay uga bilaabataa. Waxay sidoo kale uga bilaabataa iskuulka iyo goobaha waxbarashada marka uu joogo. Badanaa qofka marka uu yaryahay, markii la yiraahdo, markii hoos loo dhigo ama marka lagu qeeliyo ama marka lagu yiraahdo "Waxma tihid, hebel baa kaa fiican, hebel sidiisoo kale maxaa u samayn weysay, sida hebel oo kale uma dadaalaysid", waxyaalahaasoo dhan qofka markuu soo weynaado xaaladan imposter syndrome ayaa imaata. Qofka marka si walbuu marka u dadaalo, si walbuu shaqo fiican uu qabto, mar walba wuxuu iska dhaadhicinayaa shaqadan aa qabatay dad kaaga xaq leh ama dad adiga kaa fiican ama dad adiga kaa shaqo badan ayaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas in ay helaan waxa adigu aad haysatid. Marka qofkaas waxaa haysata kalsooni darro aad u weyn ayaa haysato, kalsoonidiisa ayaa hoos ah. Marka xaaladan imposter syndrome sidaas ayay ku imaata. Waxaana loo baahan yahay in marka ugu horeyso annaga aan iska ilaalino. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay ilmaha aan korinayno oo gacanta aan ku hayno, haddii aan nahay waalid iyo haddii aan nahay macalimiinba, in aan ka ilaalino imposter syndrome in ay ku dhacdo, sababtoo ah imposter syndrome waa xaalad hadhowtii xanuunka dhimirka keeni karta. Waana laga hadlay cilmiga psychologyga ama dhakhaatiirta mental healthiga aad bay xaaladan uga hadlaan. Marka muuqaalkan ku saabsan sida aan ilmaheen u korin karno, niyaddooda u dhisi karno, kalsoonina aan ugu yeeli karno ayaan jeclaaday maanta in aan idinla wadaago. Muuqaalkan dadka kale la wadaaga, dadka kale gaarsiiya. Mar kale ayaan is arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.